Weriye Cabdirasaaq Catoosh oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shalay Jimcihii ay bishu ahayd 26, isaga oo hortaagan masaajid ka mida masaajidada magaalada Laascaanood, sida ay u eg tahayna ama salaadii Jimce ka soo baxay ama u diyaar garoobayay inuu salaadii Jimce galo, ayaa waxa uu bulshada barihiisa bulshada kula wadaagay sawirkan aad aragtaan isaga oo masaajidka hortaagan. Waxaana uu yidhi: "Laascaanood ayaan Jimco wanaagsan idinka soo leeyahay." Intaasi kadib Cabdirasaaq Catoosh waxaa muuqata inuu u kuur galay xaaladda magaalada Laascaanood, isla markaana sida qoraalkiisa dambe ka muuqata oo ay 21 saacadood ka soo wareegtay, noqonna karta xilligaa uu masaajidka joogay kadib oo uu xog badan oo magaalada Laascaanood helay, inuu haddana qoraalkan kooban oo xigmadi ku dhan tahay uu haddana bulshada la wadaagay. Waa laga yaabaa inuu wax fara badan oo kale si kale uga warrami doono, laakiin labadan qoraal ayaa waxa ay si kooban uga turjumayaan waxa ay indhihiisu qabteen. Markii hore masaajidka ayuu inaga soo salaamay sida uu qoraalka u dhigay. Marka dambe ee uu xog fara badan arkay indhihiisu arkeenna, waxa uu bulshada la wadaagay qoraalkan kooban oo macnihii iyo wixii uu arkay oo dhan soo koobaya. Qof kasta oo af Soomaaliga aqoon badan u lehina uu fahmi karo. Wuxuu yidhi: "Wax walba markay ahaadaan wax aysan ahaan jirin, waxaa bata dad ahaada si aan la ahaan jirin." Xogta halkaa kooban ee uu qoray waxa ay muujinaysaa wax walba markay ahaadaan wax ayna ahaan jirin, yacni Laascaanood markay iminka noqotay wax aanay ahaan jirin, oo ay markii hore ahayd magaalo sharaf leh, qiimo badan, horumar ku socota, Jamhuuriyadda Somaliland horumarka iyo maxaa la yidhaahdaa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada qarannimo la qaybsata ay markii hore ahayd, iminkana ay ahaatay buu leeyahay. Wax walba markay ahaadaan wax aysan ahaan jirin, yacni iminkana waxay ahaatay wax aanay Laascaanood ahaan jirin, oo ah magaalo burburtay, magaalo bulshadeedii barakacday, magaalo dhibaato lala soo doontay, magaalo ummaddeedii la duleeyey ayay noqotay buu yidhi. Waxaa bata dad ahaada si aanay ahaan jirin, si aan la ahaan jirin, yacni waxaa bata dad ahaada si aan la ahaan jirin. Wuxuu ka marakacayaa dadkii reer Laascaanood inay noqdeen si aan la ahaan jirin, inay noqdeen dad dadka qasha, inay noqdeen dad aan maxaa leeyahay xayadii ka tagtay, inay noqdeen dad maandooriye iyo daraagis laga soo dhex buuxiyey, inay noqdeen dad maxaa la yidhaahdaa bulshadii ay caalamka la qaybsanayeen ka hadhay, inay noqdeen bulsho argagixiso dhex degtay oo iyagii lawada argagixiso laga wada dhigay, inay ahaadeen bulsho arxankii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii ay lahaayeen tagtay. Cid intaasoo dhan buu haddana mar kale qiray. Wuxuu yidhi: "Waxaa bata dad ahaada si aan la ahaan jirin." Yacni dadkaasi wuxuu ka marakacayaa inuu arkay dad noqday si aan la ahaan jirin, oo dee yacni isaga fajiciso iyo yaab ku abuuray. Wuxuu tegi jiray Laascaanood marar badan oo ay si buuxda nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay gobollada kale kula tartamaysa uu uga jiray Laascaanood ayuu Catoosh tegi jiray. Maantana wuxuu qirayaa indhihiisa waxa uu ku arkay. Xogtani waxay koobaysaa warkii aynu magaalada Laascaanood ka sugayna oo dhan ayuu soo koobay. Wax walba markay ahaadaan wax aysan ahaan jirin, qof kastoo af Soomaali yaqaanaa wuu fahmi karaa. Waxaa bata dad ahaada si aan la ahaan jirin. Wuxuu soo arkay dad dadnimadii ka tagtay oo wanaaggii ka tegey.
Oo karaamadii ka tagtay oo sharaftii ka tagtay ayuu ka marakacaya. Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Catoosh, xogta wanaagsan ee aad nala wadaagtay. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd xogta iyo warbixinta uu sida kooban inoola wadaagay Cabdirasaaq Catoosh ee uu kaga xog warramayey waxa uu indhihiisa kaga arkay magaalada Laascaanood. Annaguna aanu idiin soo koobnay oo idiin fasilnay qoraallada labada qoraal ee uu Cabdirasaaq Catoosh isagoo ku sugan magaalada Laascaanood maalintii Jimcaha ee shalayto, salaadii Jimcana siday u eg tahay, uu ku tukanayay masaajid ka mida masaajidada magaalada Laascaanood shalay oo Jimco ahayd, isla markaana uu saacada kadib wixii indhihiisa ku arkay xog kooban inagula wadaagay. Intaa ayaanu annaguna fasilaadayadii kaga baxaynaa. Idinkuna waxaan jecel lahay inaad faallada iyo aragtidiinna kaga dhiibataan sida ay qoraaladan xogta weyn xambaarsan ee haddana koobani ay idinkula muuqdaan. Waa Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.